Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa cashirkeenii taxanaha ahaa ee grade 9, chapter 1, lesson 1 ama form 1, chapter 1, lesson 1. Waa greatest common factor, isweynaha ay wadaagaan, ama highest common factor. Qaabkan waa qaabka ugu horeeya looga shaqeeyo. Waxaan dhahnaa markaa saddexda su'aalood baan ka shaqeynaa. Mid waxaan la siiyey 30, midna 50. 30 waan isriinaa. Marka waxaan dhahnaa waxay u qaybsantaa hal, laba, saddex, shan, lix, 10, 15 iyo 30. Marka waan helnay. Talabaadna waa 50. 50 waxaan dhahnaa waxay u qaybsantaa hal, laba, shan, 10, 25 iyo 50. Marka common factorka ay wadaageen waxa weeye hal, laba, shan iyo 10 weji. Marka greatest common factorka ay wadaageen waxa weeye waa 10 weeye. Qaabkan waa qaabka looga shaqeeyo. Qaabka loo jibaarana way jirtaa. Annagii cashirkeeni hore kusoo dhiganay. Labada qaab waad uga shaqeyn kartaa. Waa kii Somali Mathematics oo nale like saar, share gareeya si u gaadhaan dadka xiiseynaya xisaabta ama raba. Assalaamu calaykum waraxmat. Su-aashii labaad baan ka shaqeynayaa. Su-aasha labaad waxaan la siiyey saddex, 32, 24 iyo 80. 32-ka waxaan leenahay waxay u qaybsantaa hal, laba, afar, sideed, 16 iyo 32. 24 waxay u qaybsantaa waa hal, laba, saddex, afar, lix, sideed, 12 iyo 24. 80 waxay u qaybsantaa waa hal, laba, afar, sideed, 20, 40 iyo 80. Marka common factorka ay wadaageen waxa weeye hal, laba iyo sideed. Marka greatest common factor ama isirweynaha ay wadaageen waa sideed. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Marka u horeysa waad isireynaysaa. Isireyn waxaa la dhahaa tirada lagu siiyey tirada u qaybsami karta weji. Intaan baad u qaybinaysaa ood meesha ku qoraysaa. Waad fahantaan u malaynayaa. Waa su-aashii labaad. Su-aashii saddexaad baan ka shaqeynayaa. Su-aasha saddexaad waxaan layidhi, waxaan dhahnaa waa 12, 24 iyo 40. Waxaan dhahnaa 12 waxay u qaybsantaa hal, laba, saddex, afar, lix iyo 12. 24 waxay u qaybsantaa waxa weeye waa hal, laba, saddex, afar, lix, 12 iyo 24. 40 waxay u qaybsantaa hal, laba, afar, sideed iyo 10, 20 iyo 40. Marka isirweynaha ay wadaageen waxaan dhahnaa waa afar wey. Afar wey. Waad fahantaan u malaynayaa. Xisaabtan iyo xisaabo kale insha Allah halkan ayaad ka baran doontaa. Like saar, sii share garee si u gaadho dadka xiiseynaya ama xisaabta raba.